Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya arrimaha caafimaadka iyo isticmaalka dawooyinka, iyadoo kulankay goobjoog ka ahaayeen shaqaalaha caafimaadka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kulankan ku saabsanaa baraarujin islamarkaana ka qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ah mid la iska xog waraystay sida ugu habboon ee bulshada deegaanka u isticmaali karaan dawooyinka qalajiyaha oo dadka inta badan fahma dheeraad ah ka haysan isticmaalkooda, iyadoona kulanka ka dhacaya maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa soo agaasimeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana laga dooday habka ugu wanaagsan ee wax loo fahamsiin karo bulshada deegaanka.
Laakiin markii dhab ahaan loo baaray 200 ku qoran ku jira meesha. Waxaa shaqada qaban kara waxa weeye meeshii ka soo degaya iyo farmasiyaha iyo qaybta baarista inay shaqada qabtaan. Wasaaradda arrintaasi oo emergency-ga ee ummaddu ay u baaba'ayso tilaabada ay qaaday ama hadda u meelaysaan maxay tahay? Waa su-aasha labaad. Waxa weeye weli waxaa nagu socda dareenkii xayeysiinta oo dhahayay bariis dhacay bacda ka bedel, daawo dhacday nabarka ka bedel, timir dhacday muxuu ahaa ramadaanka la sug, raggii shaqadoodii ay wataan.
Yani waa inaan isweydiino, qof private oo ka shaqaysta maahane, qof Soomaaliya $1 geliyaa ma jiro. Dad ajaaniba waxay ku deeqeena adeega hooyooyinkeena iyo carruurteena la siiyaa oo xarumuhu ku shaqeeyaan. Dowladaha ama federal ha ama maamul goboleedyadana bajetkooda $1 oo caafimaad ama waxbarasha laguma daro.
Qof kasta ee TB qaba oo xaakadiisu positive ay tahay inaan durba intaan daawada lagu bilaabin la baaro oo la ogaado qofka daaweynta daawooyinka adkaysiga u leh. MDR la yidhaah, multiple drug resistance, in laga baaro qofkaas inta aan daawada lagu bilaabin. Mashiinkaasi ma aha muxuu ahay wax oo dhib badan ma aha, waa saacado wuxuu ku soo saara.
Cabdiweli Axmed Xiirey oo ka tirsan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegay ujeedka magaalada loogu qabtay kulankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa nagu qabsoomay wacyigelintii asbuuca oo 12-ka bisha Nofembar ilaa 18-ka Nofembar socon jirtay. Wacyigelintaas oo hadafka laga leeyahay ugu muhiimsan ay tahay in kor loo qaado wacyiga bulshada ee ku saabsan iska daawooyinka iska caabintooda ama antibiotic resistancega. Hadafka labaadna wuxuu yahay oo ugu muhiimsan in dadka lagu dhiirigeliyo bulshada ah, hadday noqoto bulshada iyo hadday noqoto shaqaalaha caafimaadka iyo hadday tahay maamulka meesha ka jira ama policy makerska, sidii ay u samayn lahaayeen sidii loo ciribtiri lahaay faafitaanka emergency-ga ah ee antibioticska iyo waxyaabaha la xiriira sidii loo ciribtiri lahaa. Marka hadafka ugu weyn taas waa antibioticska oo ah midka resistancega waxa ugu daran ee lala dagaalama ay tahay resistancegiisa oo ah daawadii lafdhabarka bulshada u ahayd. Sidii loo dhiirigelin lahaa waxay tahay inaan awoodeedii saysan u dhumin ama resistance uusan u dhicin in bulshada loo gudbiyo. Marka aad maanta si fiican nagu soo gabagaboobay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland uu deeq lacaga gaarsiiyey dhismo loogu talagalay in lagu dhiso waddo dhex maraysa magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Musharaxa xilka madaxtinimo ee Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa maanta deeq lacageed oo gaaraysa $50,000 waxa ugu deeqay dhismaha iyo dayactirka laga wado wadada halbowlaha u ah magaalada Boosaaso oo xilligani burbur xoogan uu ka muuqdo. Ugu horeyn, Cabdisamed Abwaan oo ka mid ah guddiga ololaha doorasho ee musharax Jabiye ayaa ka hadlay goobta.
Waddadaasoo muddo ay gacanta ku hayeen guddi culimo iyo ganacsato isugu jira oo Sheekh Maxamed Macalin madax ka yahay, culimmadii iyo ganacsatadii iyo cuqaashiina waa joogaan. Injineerka ama murashaxa madaxweynuhu wuxuu u yimi saaka halkan inuu arko waddada, indhihiisa ku arko, kana qayb qaato.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga gacanta ku haya dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso ayaa dhinacooda ka hadlay caqabadaha hortaagan in la bilaabo hawsha dhismaha waddada, waxayna uga mahadceliyeen musharaxa taakuladan lacagta oo kaga qayb qaatay dhismaha waddada.
Waa ka guddoonnay musharax Maxamuud lacagta uu noogu deeqay oo waddada lagu dhisayo, aad buu noogu mahadsan yahay. Mana aha markii u horreysay oo howlahan khayriga ah ee arrimaha bulshada uu ka qayb qaato, waana ku mahadsan yahay.
Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa wax ka fiican inuu ugu bedelo, meeshuu ka bixiyana ka badan u soo geliyo.
Halkan haddaan taagannahay waa waddadii wadnaha ahayd. Horeyna bulshada iyo maamulka kulli maaragtay waa la isla ogaa in la sameeyo. Waxa weeye waxna waa la qabtay oo waxba la soo ururiyey, waxbaa ka dhinnaa. Maxamuud Jabiyana waa ku mahadsan yahay lacagta uu bixiyey hantida maaragtay bulshada, islaaxul maaragtay in jidkaa la sameeyo oo maslaxada caamka ah.
Ugu dambeyntii, musharaxa xilka madaxtinimo ee Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo goobta hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii uu wax muuqda uga qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ee bulshada u baahan tahay in wax looga qabto.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta soo booqanno waddada halbowlaha ah ee magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga ee Puntland. Runtii waddada waa soo maray, meelo badanna waan ka arkay. Runtii waa nasiib darro waddadii halbowlaha ahayd ee meeshii manbicii dhaqaalaha, meeshu ka soo baxayay dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Puntland, in waddadeedii ay sidaa u burbursanaato. Wax la aqbalin karo iyo wax la qaadan karo toona maaha. Waan ugu hambalyeynayaa ganacsatada iyo culimada isxilqaanka ay sameeyeen iyo dhammaan dadweynaha magaalada Boosaasood inay isku tashadaan oo waddada tan xaaladda ay ku jirto aan lagu sii daawan karin ay wax ka bedelaan. Marka runtii annaguna maanta waxaan leenahay waa idin garab taagannahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan in qofka walaalkaa ah inaad soo booqatid oo aad xanuunkiisa la dareentid, waxaa la yidhi sidee tahay xanuunkaama qaadahe qalbigay u roon tahay. Marka in qalbigayagu idinla jiro baan maanta idinku nimi annaguna insha Allah biidni illaahi alkariim. Waddada waxaan u wadaa hadiyad kooban oo yar si ay Ilaahay hortiisa xujo noogu noqoto insha Allah biidni illaahi alkariim. Ummaddu saas ugu tashatay, maxaad kaga qayb qaadateen? Waxaan u wadaa maanta lacag yar oo $50,000 ah inaan waddada ugu deeqo insha Allah. Waxaa intaa ii dheer, sidaa la socotaan anigu musharax baan ahay. Haddaan xilka ku guulaysto Janawari 8-deeda 2019-ka, waxaan bulshada ugu bishaaraynayaa mashaariicda noocan oo kaleta waa mas'uuliyad dowladeed weeye inaan bulshadu dhib dambe ayna ku arkayn ee waddada tan oo ay dhismin doonto iyada iyo waddooyinka la mid ah.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay magacaabista loo magacaabay guddoomiye magaalada Baardheere oo ay u magacaabeen maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariya Timcadde.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, ayaa kulan maanta ay iskugu yimaadeen waxay kaga hadleen magacaabis uu dhowaan sameeyey maamulka Jubbaland, kaasoo ahaa in guddoomiye cusub loo soo magacaabay magaalada Baardheere. Waxay ku tilmaameen mid ka baxsan sharciga dowladnimada. Qodobadii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa colaad ku soo laalaabatay deegaanka iyo waxay ku tilmaameen maamul xumo ka dhex socota maamulka Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonnada iyo dhallinyaradii ku kulmay halkan oo ka hadlaya ujeeddada kulankooda.
Anigoo waxaan ka hadlayaa anigoo ah Nabadoon Hiris Budow Cismaan Qaalid, una hadlaaya kuna hadlaya afka beesha Talxe Amaareer. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada laga abuuray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Dhibaatadaas oy abuurtay madaxda maamulka Jubbaland sida Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siidaadan. Dhibaatada ay abuureen oy ugu talagaleen dadka degan Baardheere inay isku laayaan, wixii ka yimaado mas'uuliyaddeeda ayaga ayaa qaadi doona. Waxaana leenahay maamulka Jubbaland muddo badan bay dhibaato gobolka ka wadeen, haddii ka waantoodi waayaan dhibaatada ay gobolka ka wadaan, dhibkeeda qaybtoodu taadan doonaa.
Bulshada Baardheere degan oo dhibka loo abuuray oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay dhib iyo colaad saaka Raas Casayr Raas Kaybooni, qofka yiriiska oo dhashay oo Soomaaliyeed wuu yaqaanaa wixii uu dhib iyo colaad ay tahay. Yaanan la baciidsanin wiilashaas in midna la jecaylaysta midna la fogeeyo, yaan la baciidsanin. Haddii la baciidsada oo lala kala safta, Waxaan ognahay niman ama jifanimo ugu sacyinaya ama xildhibaannimo ugu sacyinaya ama wasiirnimo ugu sacyinaya oo hebel la fogee hebel la soo dhawee leh. Arrintaas haddii Baardheere lagu sii wado oo laga waantoobin, Soomaaliya ogaada, nin walba waxay maalinkiisay taaban doontaa.
Ugu dambeyn waxaa warmurtiyeed ka soo baxay warbaahinta u akhriyey Cabdiqani Maxamed Beyo oo ka mid ah siyaasiyiinta halkaasi ka soo jeeda.
Beeshu waxay caddaynaysaa in wixii dhibaato ah ee ka dhaca degmada Baardheere ee gobolka Gedo mas'uuliyadda ay qaadi doonaan maamulka Jubbaland ee fadhiidka ah. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay la socoto colaadda laga hurinayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay hurinayaan shakhsiyaad ka mid ah maamulka Jubbaland. Beeshu waxay caddaynaysaa in degmada Baardheere ee gobolka Gedo guddoomiye uu ka yahay Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi uuna ka ahaan doono. Sidoo kale beeshu waxa ay caddaynaysaa in degmada Baardheere ee gobolka Gedo 95% ay deegaan u tahay, xaqna ay u leedahay in guddoomiyennimadeeda ay maamusho doorkan. Qodobka kale, beeshu waxay ugu baaqaysaa beelaha degan degmada Baardheere ee gobolka Gedo in laga fogaado wax walba oo colaad keeni karo. Waxaa kaloo beeshu ay caddaynaysaa in degmada Baardheere ee gobolka Gedo aysan marti cidna uga noqon doonin, islamarkaasina ay ka dagaalami doonto dhaqanmada ay wadaan maamulka Jubbaland iyo kooxa ku sifooway inay isku koobaan awoodda degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wabilaahi towfiiq.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Waayo haddaa wadaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ay qalin jabiyeen, lagu qabta xaflad qalin jabin oo ay ku qalin jabiyeen arday baratay xirfadaha gacanta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa maanta tababar usoo xirtay arday gaaraysa 340 arday, kuwaas oo bartay farsamada gacanta sida dharkarinta, harqaanka, farsamada baabuurta iyo matoorada. Xaruntan ayaa sanad walba waxay soo saartaa arday bartay farsamooyinka kala duwan ee gacanta. Agaasimaha xarunta KTI Xasan Cabdi Xasan ayaa sheegay in ardaydan ay shaqo ku heli doonaan farsamooyinkan la baray. Waxaa kale oo uu sheegay in sanad walba ay soo saaraan arday cusub, kuwaas oo la baray cilmiga farsamada gacanta.
Makaaniga, kombyuutarka, maxaa la yidhaahdaa, cilaansaarka, dharkarinta, tubaystaha, waa xirfado kulligood qiimo aad iyo aad iskuulka oogu fadhiya oo muddadii aanu soo wadnay aanu gelinay juhdi aad u weyn. Runtii waxaa jirta ardaydii 2015-kii, 2018-kii, maanta meesha aan fadhino KTI siday ahayd ardayda waxaa inoo garanay 2015-kii. Runtii waxay ahayd meel geeda hoosteeda aan ku baranno. Maantana howl qurux badan ayaa haysanaa. Ardayda meeshan fadhida waa 360. Imtixaan ayay soo galeen, wasaaradda waxbarashada ayay si toosa uga diiwaan gashan yihiin. 60, 74, 374 oo dowladda diiwaankeeda galay oo shahaado aan siin doono heer caalami ah. Ardaydaas u dhabar adeegtay runtii waxaan leenahay waxaan siin doonaa abaalmarino kala duwan oo siday u kala sarreeyeen ah. Iskuulkii waa aragtaan, ardayda waxaa la rabaa xirfadaha inay sii kororsadaan, leeballadii kale ayaan rabnaa mustaqbalka hadda aan ka fikeraynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cismaan Siyaax ayaa guud ahaan u mahadceliyey hay-adda ADRA iyo iskuulka waxbarashada farsamada gacanta ee KTI, wuxuuna sheegay in dhowaan wasaaraddu ay furi doonto kuliyadda farsamada gacanta.
In aan manhajka ardada loo dhisayo, loo dhigayo fiirino, in ardadii imtixaan aan ka qaadno, in aan shahaado siino iyo in ardada ay helaan agabka waxbarashada. Waxaan filayaa arday idinka oo kale ah lacag ayay ku bixiyaan inay xifrado bartaan, laakiin idinka maanta 374-ta arday halkan fadhiso waxaa la idin siiyey waxbarasho bilaasha, xifradahaasna waxaa liila siiyey in aad shaqo ku abuurtiin. Ardayda masna dhalinyarada maanta ee qalin bedelanayso waxaan u sheegaynaa in xifradaha ay barteen ayna guriga la fariisan, in ay uga faa'iideeyaan bulshaweynta reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. In xifradahan aad ayaa loogu baahan yahay guryihii la geeyo, suuqii la geeyo, goobaha waxbarashada la geeyo. In aanan arkin baahi xifradaha aad barateen inay ka jirto magaalada Kismaayo. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an, Ilaah hadduu idmo, in daadajiso xifradahan, geyso degmooyinka kale aanan nasiibka u helin in ay helaan waxbarashadan. Waxaan Ilaahay hadduu idmo geenaynaa Waxaan ka furaynaa kuliyadda farsamada gacanta Afmadow bilahan soo socda, Ilaahay hadduu idmo. Baled Xaawo way noogu taallaa, waxay kaloo noogu taallaa Dhobley, meelo badan ayay noogu yaalaan, waanan adkeynana insha Allah.
Qaar ka mid a ardaydii maanta qalin jebinaysay ayaa sheegay in waxyaabihii la baray ay uga faa'iideyn doonaan dadka, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay bartaan farsamooyinka gacanta ee kala duwan.
Waxa ayna bartay dharka si loo kariyo, maxay ahayd xifradaha waxaan uga faa'iidaysanaynaa shaqo la'aan oon aan ahayn, oo hadda xifradda aan baranay aan meel kasta uga shaqaysan karno.
Waayo, chance aan heli karin ayaa la isiiyey, fursad la ii siiyey inaan wax baran karo oo quality-ga ardada macnaha aan soo saari karo, nolol maalmeedkayga aan raadsan karo, ani aan u raadsan karo, aqoon aan ku yeesho saan usoo u raadsan lahaa nolol maalmeedkayga.
Waryaheena Mascuud oo warbixintaasi nooga soo dira magaalada Kismaayo. Deegaanka Gardafo ee gobolka Bari ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaas, waxayna ay kulankooda ay kaga hadleen xildhibaanka kaga mid noqon doona xubnaha golaha baarlamaanka ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso kusoo bandhigay xildhibaanka u matali doona golaha baarlamanka Puntland ee ay xilligani xulistooda ka socoto dhammaanba deegaanada Puntland. Munaasabada lagu soo bandhigaya xildhibaanka cusub waxaa ka qayb galay waxgaradka beesha, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina qaar ka mid a waxgaradka beesha ayaa goobta hadalka jeediyey.
Shirkan waxaa soo qabaqaabiyey nabadoonnada beelaha Aadan Cabdiraxmaan iyo waxgaradkooda dhammaantood, waxauna yahay ulajeedkiisu inay ku shaaciyaan in xubintii golaha baarlamaanka Puntland u matali lahay 2019-ka.
Xafladda waxaa loo dhigay xildhibaankii golaha wakiilada Puntland uga qaybgeli lahaa degmada Baargaal beelaha Aadan Cabdiraxmaan baa loo dhigay. Innagu waxaanu nahay nabadoonnadii ka howlgalay. Waxaanu markaa dadka u sheegaynaa oo meediyaha gelinayna oo dowladda hadda jirta iyo tan iman doonta u sheegayna inaannu xildhibaanka soo xul awalna waa ballan qaadnay. Markaanu kala tashanay aqoon-yahanada, indheergaradka, bahda bulshada, haddaanu kala tashanay dadweynaha, meel walba aanu si fiican u falanqaynay, waxaanu soo saaray ninka la yidhaahdo Maxamuud Shire Cismaan, Maxamuud Shire Cismaan Cali.
Uga qaybgeli lahaa Puntland deegaanka Baargaal ee beelaha Aadan Cabdiraxmaan waanu soo xullay, waanu idiin sheegnay. Inkastuu sabadoonkii nooga horreeyey yidhi naga hororsaday, naga horreeyey, waanu soo xullay, waa Maxamuud Shire Cismaan.
Xildhibaankaasna waan soo doorannay annagoo muddo badan ka faalloonaynay bulshada qaybaheeda kala duwanna isweydiinnay, si fiicanna u soo xullay. Waxaannu u soo doorannay ninka la yidhaha Maxamuud Shire Cismaan Cali baan u soo doorannay.
Xildhibaanka ay beeshan iska soo xushay oo la yidhaahdo Maxamuud Shire Cismaan, islamarkaasina aan nin dhallinyaro ah oo horey uga mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Sidaa darteed Ilaahay mahaddiis weeye wixii aan yoolkayagu ahaa ee ahaa inaan maalin un wax noqon doono dhalinta Puntland. Waxaan noqon doonaa astaan u taaga dhallinyarada Puntland inay maslaxa siyaasadda laga arkaan, ay hadhowna ku sifoobaan karti iyo aqoon iyo waxa ballan qaadeen. Run ahaantii shakhsiyan waxaan ahay nin ka baxay jaamacadaha dalka. Waxaan bartay public accounting finance, sidoo kale cilmiga xisaabaadka waxaan ka diyaariyey macaddo ku yaala online aan ku barano si la dhaho professional accounting ah, iyo sidoo kale procurementiga waddan ku yaala Talyaaniga. Waxaan naga fangarinaya World Bank annagoo shaqaalaha dowladda. Run ahaantii waxaa sharaf weyni ah inaan ka soo shaqaynayo dowladda Puntland 10 sano. Waa lay qaatay 2011-kii. 10-kan sano aan ku shaqaynayay waxaan haystaa khibrad igu filan, waxaan haystaa khibrad aqooneed ugu filan iyo mid khibrad shaqo labadaba. Waxaan si dhaba u kala aqaanaa dadka Puntland, deegaanadooda, degmooyinkooda iyo gobolladooda. Ma ahaan doono nin hal degmo iyo hal gobol laga soo xuso.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa soo xiray xafladda, waxaana uu ka hadlay baahiyaha ka jira deegaanada gobolka Gardafuul ee loo baahan yahay in wax laga qabto.
Gardafuu uma baahna dad badan, shakhsiyaad badan inay xil qabtaan oo dowlad noqdaan. Gardafuu uma baahna inay mar walba la isweydiiyo khayraadka ku jira badda iyo biriga maxaan uga faa'iidaysan karaa. Hadday sidaa ahaato, waddo aysan lahaan oo dekad lahaan, ma waa laga faa'iidaysan karaa?
Gardafuu waxaa looga faa'iidaysan karaa in la helo shakhsiyaad horumarinaya.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Waayahay daawadayaal, wararka naga soo gaaraya deegaanada hoos yimaada Galmudug ayaa sheegaya in lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuskeena dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Tooxo.
رسول لرب العلا لكافة خلق بلا نكري، لكافة خلق بلا نكري. محمد رسول لرب العلا لكافة خلق بلا نكري.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waxay ka dhacday mid kamid a madarasooyinka ugu waaweyn ee gobolada dhexe, Baxrunuur, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota dowlad goboleedka Galmudug, ugu horeeyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyihii hore fulinta Ahlu Sunna Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire, ahna madaxa ugu sarreeya ee mu'asasada Baxrunuur, xildhibaano, wasiiro, qaar ka tirsan maamulada degmooyinka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda munaasabadan si kooban.
Waxaa keliya dhammaan anoo afka mu'asasada ku hadlayo aan rabaa inaan mahadcelin ballaaran Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jeediyo inta ziyaariinta Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo xafladan ka soo qayb gashay oo sheekhanaga sharafta leh ugu horeeyo.
Ugu dambayntii, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa si weyn ugu dheeraaday ka hadlidda dhalashada nabigeenna Moxamed iyo qiimaha ay ugu fadhiso muslimiinta.
Siraadka dhibka badan in lagu nuuriyo. Intaasba haddaad rabto, salliga Nabiga laazim calayhi salaatu wasalaam. Salligiisood laasimtaa jacaylkiisuu ku tusinayaa, qofka jeclaadaana micigiisuu noqonayaa. Man axabba shay-an akthara min dikrih, ruuxii shay jeclaada xuskiisuu badiyaa. Markii aad badida salliga Nabiga, wuxuu ku tusinayaa badinta aad badinaysaa maxabadiisa, jacaylkiisay ku tusinaysaa. Jacaylka aad jeclaadana wuxuu calaamad kuugu yahay inaad u dhowaanaysa maalinta qiyaame. Waayo, man axabba qowman xushira macahum buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii qoom jeclaada waa lala soo xashriyaa, ama shar buu ku jeclaanayaa ama wanaag buu ku jeclaanayaa. Midkii sharta ku jeclaaday ahlu sharta, ahlu shartii baa lala soo xashrinayaa maalinta qiyaame. Qofkii wanaagga ku jeclaaday ahlu khayrka, wanaaggoodii ayagoo wataa lala soo xashrinayaa maalinta qiyaame. Adigu ma dooran kartid qolada aad rabta maalintaas, laakiin maantaad dooran kartaa qoladaad doorataadna la socee.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga Universal, Gurceel.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Guure oo warbixintaasi noo soo diray, ahna warbixintii inoogu dambeysay warbixin naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oonay akhrinay anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka Universal stuudiyahana magaalada ta London oo kaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.